Ururka Aayo oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo weliba daryeelidda agoonta ayaa ciidsiinaya 54 ka mid ah agoonta degmada Goldogob, sida uu warbixinta warkani degmadaasi nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Iyadoo fadli gooniya lagu sheegay waxtaridda agoonta, ayaa ururka Aayo oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada, daryeelidda iyo danaynta agoonta ayaa wuxuu ciidsiiyey 54 ka mid a agoonta degmada Galdogob, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Ruux walba oo ka mid a agoontaas ayaa la guddoonsiiyey deeq lacageed oo uu ku soo hanto dharkiisa ciidda, si uu farxadda maalintaas uula qaybsado bulshada inteeda kale. Waxayna noqonaysaa ciiddii shanaad oo ururku ciidsiiyey agoonta. Ustaad Siciid Maxamed Cigaal ayaa ka warbixiyey barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo ururka Aayo.
Sida boor ka muuqataba, waxaanu isugu nimid barnaamij samafal ama khayri ah oo ay fulinayaan urur dhallinyaro oo la yidhaahdo Aya Foundation. Ujeedooyinka loo sameeyey barnaamijkani waxaa weeye waa ka farxinta agoonta. Si aynu farxaddaas uga qayb qaadana agoonta ayaa barnaamijkaa loo sameeyey. Barnaamijkani wuxuu soconayaa sanadkiisii afaraad oo sanad walba la bixinayay labada ciidoodba, Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa. Xagga ciidaha haddii laga tiriyo waa ciiddii shanaad. Insha Allahu tacaala Ciidul Adxaga haddaynu gaarna ciiddii lixaad bay u noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa awgeed marka 4 sano xiriir ah ayuu barnaamijkan socdaa, laga soo bilaabo 2015-ka ilaa hadda aynu taagannaha 2019-ka. Aya Foundation ururka la yidhaahdo waa urur samafal una taagan caawimaadda iyo gargaaridda agoonta. Ururkaasoo lasoo aas-aasay ama la bilaabay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 10aad 2015-ka. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa iyo maanta wuxuu u taagnaa garab istaagidda iyo caawimaadda agoonta. Waxaa jira markaa agoon badan oo ka faa'iidaysta wakhtigaas afarta sanaba ka faa'iidaysanayey iyo kuwa dib kaga soo biiro oo qaybaha dambe kaga soo biiray. Maanta xafladeennan waxaynu u joognaa inaynu ciidsiinta aynu siino agoon gaaraysa 50 arday, 50-ka arday oo la siin doono arday kasta $40, iyadoo hadda u taagan lacagtaas lacag Soomaali. Agoontani waxay kala joogaan meelo kala duwan. Hadda Goldogob waxaa taagan 33 arday. Qaybaha kalena way maqan yihiin, qaarkood Boosaasay jiraan, qaarkood Garoway jiraan, qaarkood Gaalkacyay jiraan, qaarkood Kismaayay jiraan, qaarkood Xamar bay jiraan. Iyagu meelahaasaa loogu diri doonaa. Waxaa kaloo jiri doonaa agoon kaloo ayagana la siin doono lacagtaana hadda laakiin qaybtaan ku jirin. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ay u taagan ka farxinta iyo ka qayb qaadashada agoontaas farxadooda, muddadaasna soo waday. Ilaah baa marka mahad iskale. Ayagana waxaan leenahay lacagtaas aad la baxdeen ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Ilahay aan ka siiyo, bedelkeedna bedel khayr qaba Ilahay.
Waxaanan bogaadinaya ducaba u diraynaa ururka dhallinyarada ee Ayo Foundation. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii ka qayb qaatay oo lacagtooda ugu tabarucay inay ilmahoodii, walaalahood, ehelkood ay ka farxiyaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ururka waxqabadkiisuna runtii intaa kuma koobna uu Siciid sheegay. Ururku waxa uu hayaa oo uu maalgeliyey oo uu dib u shiday xaruntii weyneyd ee agoonta ay degmada Goldogob ku lahayd. Waxa uu dhisay dhismo derbi ah oo 100 100 square ah. Waxa uu maalgeliyey oo dib u cusboonaysiiyey qaybtii jiifka agoonta, qaybtii waxbarashada agoonta, masaajidkii xarunta. Waxa uu u gaday gaari u shaqeeya agoonta. Waxa uu geliyey maal ka badan $40,000, kamana harine weli gacantu ku hayaa oo asaga hadda waxa weeye gacanta ku haya. Sidaasoo kale ururku waxa uu waxbaraa arda agoona oo ilaa 40 iyo dhowra, oy qaarra ay dhigtaan kulleejka ku jiraan jiifkoodii iyo cunadoodii iyo waxbarashadoodii, qaarra ay madaarista kala dhigtaan. Waxa uu kaloo waxbaraa ardo kaloo 40 ah oo iyaguna dan yara oon waxba haysan, oo waxa weye dadkii abaaraha iyo ay saameeyeen ka mid ahaa. Waxaan marka rajaynaynaa ciwaanada meesha ka muuqdahay agoon way ka badan yihiin inuu noqdo urur weyn oo wax badan oo ummaddu u baahan tahay kafaalo qaada.
Maanta walaalaheena na ii siiyey ciidda waa uga mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Ururkan ayaa horay agoonta degmada ugu sameeyey dayactir iyo howlgelin kolleejka agoonta ah, sidoo kalena gaari xaafadaha looga soo qaado agoontaas u gaday. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.